Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada ardayey, waxaad kusoo dhawaataan maadada sayniska, fasalka labaad, waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Waxaan kusoo guda jirnay cutubka koowaad ee fasalka labaad, cutubkaas oo ka hadlaya waxbarashada caafimaadka ayaan ku jirnay. Cashirka shanaad ayaan halkan kusoo gudbinaynaa maanta. Cashirkeena shanaad wuxuu noqon doonaa nadiifinta ilkaha. Nadiifinta ilkaha waxaan ku jirnaa weli cutubkii koowaad oo ka hadlayay nadiifinta qeybaha jirka ama nadaafadda qeybaha jirka. Qeybaha jirka iyo nadaafadooda cashirkii ku saabsanaa ayaan ka hadlaynay. Waxaan soo qaadanay marka qeybtii afraad ee nagu dambeysay. Waxaan uga soo sheekeynay sanka iyo sida loo nadiifiyo ayaan uga soo sheekeynay. Qeybta shanaad ee ku xigta cashirkaas ama qeybta shanaad ee maanta qaadanayno waa nadiifinta ilkaha. Ilkaha iyo sida loo nadiifiyo iyo nadaafadda ilkaha waxa ay ka macno tahay ama faa'iidada ay leedahay ayaan ku qaadanaynaa. Marka cashirkeenna ayaan gudageli doonaa, ardayay, ila socda insha Allah. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabayaa marka aan cunto cunno kadib ilkaha waxaa ku hara cunto. Markaan cunto cunno, markaan cunto isticmaalo, markuu qofku cunto cuno, ilkihiisa waxaa ku hadhaaya qaybo ka mida cuntadii. Cuntadii aada ruugtay ama aada cuntay qaybo ka mida ama hadhaadiyaal ka mida ayaa waxay ku hadhayaan ilkahaaga dhexdooda, iyo sidoo kaleeto ciridka iyo ilkaha meelaha duduleelada ee udhexeeya ayay gelgelaysaa. Marka halkaas waxaa ka imaanaya nadaafad darro ama nadaafad xumo ayaa ka imaanaysa. Marka waxaa loo baahan yahay qofku markii uu cunto qaato ama uu cunto cuno kadib inuu sameeyo nadiifin xagga ilkaha, uu cadaysto, sidoo kale uu luqluqdo afkiisa. Marka uu biyo ku dhaqo ayaa laga wadaa luqluqa. Marka waa inuu afka iska nadiifiya. Marka aan cunto cunno kadib ilkaha waxaa ku hara cunto, cuntadii baa ku haraysa. Hadday cunto ku hadho marka maxaa dhacaya? Jeermis ayaa ka dhasha cuntada ku hartay ilkaha. Ilkaha markaan cunto cunno kadib waa inaan nadiifinaa baan dhahnay. Sababtu maxay tahay marka? Jeermis ayaa ka dhasha cuntada ku hartay ilkaha. Ilkaha cuntada ku hadhay ama meeshaas cuntada gashay waxaa imaanaya inuu ka dhasho jeermis, inuu ka dhasho ayaa imaanaysa. Jeermiskaasina wuxuu hadhow keenayaa marka ilkahaagii inay jajabaan ama nadaafadoodii ay xumaato, hadhowna ilkihii cudur iyo jir ay qaadaan oo ilkihii ay ku timaado nadaafad xumo. Marka sidaa daraaddeed qofku waa inuu mar kasta cunto cuno kadib ilkihiisa uu nadiifin ku sameeyaa. Okay ardayay, jeermiska ilkaha ayuu qurmiyaa. Jeermiskaasi markuu halkaas galo ee cuntadii meesha ku hadhay uu ku dhasho, muxuu jeermisku keenayaa? Maxaa dhibaataa oo jeermis ka imaanaysa? Jeermiska ilkaha ayuu qurmiyaa baa laleeyahay. Marka cashirku muxuu noo sheegayaa? Jeermiska ilkaha ayuu qurmiyaa, ilkaha ayuu uriyaa, ilkaha ayuu wuxuu ku keenaa kuwo qurma oo kadibna burbura. Wuxuu markuu qurmo waa wax halaabay, waa wax xumaaday baa laga wadaa. Marka ilkihii ayuu qurminayaa, kadibna way burburayaan, kadibna suus ayuu geliyaa. Marka jeermiskaasi ilkaha qurmiyo kadib maxaa imaanaya? Kadibna suus ayuu geliyaa. Ilkihii waxaa ku dhalanaya ama gelaya waxa loo yaqaano suus. Suusku waa xanuunkan ilkaha jejebiya ee dadka ilkaha ka madoobeeya ee ilkaha burburiya ayaa suus loo yaqaanaa. Marka suus ayuu geliyaa. Halkaa marka maxaan ka ogaanay? Markaan cunto cunno ilkaheenna waxaa ku dhasha wax la yidhaahdo jeermis. Waxaa ku hadhaya cuntadii baa ku hadhaysa. Cuntadu markay ku hadho kadib jeermiskii ayaa ku dhalanaya cuntada meeshaas ku hadhay. Jeermiskuna muxuu keenaa marka? Ilkaha ayuu qurmiyaa. Daraadeed marka ilkaha ayuu qurmiyaa. Ilkaha markuu qurmiyo kadibna suus ayaa dhashay. Suus marka ereygan suus waa inaan fahnaa. Suusku waa jajabka ama burburka ku yimaada ilkaha. Markii uu jeermiskaasi ku dhasho ilkuhu way burburayaan, way jajabayaan. Waxaas ilkaha jajabka ah ayaa loo yaqaanaa marka suuskaasa la yihahdaa. Marka suus ayuu ilkaha geliyaa. Haddii ilkaha suus kaa galo, ilkihii marka waxay noqonayaan kuwo burbura ayay noqonayaan. Marka halkaas waxaan ka fahmaynaa haddiiba cuntadu ay ku hadho ilkaha oo aan iska nadiifin weyno dhibaatada naga soo gaaraysa. Haddii aan sii soconno ardayay, waxyaabaha kala duwan, waxyaabo kala duwan ayaan u isticmaalnaa nadiifinta ilkaha.
Ilkaheena si aan u nadiifino waxyaalo kala duwan baan u isticmaalnaa. Waxyaabo kala duwan ayaan u isticmaalnaa nadiifinta ilkaha. Nadiifinta ilkaha waxyaabo kala duwan baan u isticmaalnaa, qalabyo kala duwan baan u isticmaalnaa, shayaal kala duwan ayaan u isticmaalnaa si aan ilkaheena u nadiifino oo nadiif uga dhigno. Sida waxaa ka mid a marka waxyaabaha kala duwan ee ilkaha nadiifintooda loo isticmaalo, sida biyo, caday, brush, burush cafwan, biyo, caday, burush. Saddexdaas shay ayaa ah waxyaalaha aan u isticmaalno nadiifinta ilkaha. Ilkaha markaan nadiifinayno waxaan isticmaali karnaa biyo, waan ku dhaqaynaa, biyihii baan ku dhaqaynaa ilkaha si ay nadiif u noqdaan. Haye, markaan nadiifinayno ilkaha sidoo kale waxaan isticmaalaynaa caday. Cadaygu waan ku cadaynaynaa, waa naqaanaa caday waa geedka cadayga la yidhahda, laga soo gooyaa, baadiyaha laga keenaa, waad ku cadaysanaysaa. Sidoo kaleeto waxyaalaha kale oo ilkaha lagu nadiifiyo waxaa ka mid ah burush. Burushku marka muxuu gelayaa ama ku jiraa booska cadayga. Dadka qaar waxay isticmaalaan burush, dadka qaarna waxay isticmaalaan caday ayay isticmaalaan. Marka saddexdaas shay waa waxyaabaha kala duwan eenu isticmaalno nadiifinta ilkaha. Si ay ilkuhu nadiif u noqdaan waa inaan biyo ku maydhnaa ama biyo ku dhaqnaa. Sidoo kaleeto waa inaan cadaynaa oo ilkaheenna aan cadeynaa maalintii dhowr mar aan cadeyno. Halkaas marka cadayga muhiimadda uu leeyahay ilkaha ayaan ka fahmaynaa. Cadaygu waa waxa nadiifiya ilkaha. Sidoo kale waxaan isticmaali karnaa burush si aan ilkaheenna u nadiifino. Saddexdaas shay marka waa waxyaalaha lagu nadiifiyo ilkaha. Cashirkeenna haddaan sii wadno ardayay, halkan waxaan ka aragnaa laba arday ama laba ilmo oo yaryar oo ilkaha nadiifinaya. Labadoodaba waxay isticmaalayaan burush sida nooga muuqata sawirka. Gabadhan iyo wiilka labadu waxay isticmaalayaan burush, midkoodna ma isticmaalayo caday. Marka waxay isticmaalayaan burush si ay u nadiifiyaan ilkahooda. Way cadayanayaan, marka waxay ku cadaynayaanna waa burush. Marka burushna waad isticmaali kartaa, cadayna waad isticmaali kartaa. Labadaba qofba waa dooqiisa, midku ka helo ayuu isticmaali karaa. Marka labadan arday ilkahooda nadiif ayay noqonayaan, wax dhibaata ama suus ama wax cudur keenaya kama gelayo mar walba haddii aad sidaas u nadiifiso oo nadaafadda ilkaha aad sidaa u ilaaliso. Waayahay ardayay, halkaas haddaan uga gudubno cashirkii ku saabsanaa nadiifinta ilkaha, qaybta ugu dambeysa ee cashirkeena waa waxqabad ama layli ama su-aalihii adiga lagaa rabay. Marka waxqabadka koowaad wuxuu leeyahay: ka dooda shaxda hoose idinkoo saddex saddex u shaqaynaya. Shaxdan hoose ee noo soo socota ayaan ka doodi doonaa inagoo u shaqaynaynaa saddex saddex qof, idinkoo u shaqaynaya saddex saddex. Haye, saddex saddex qofood baad su-aalaha isku weydiineysaan. See loo shaqaynaya marka? Weydii saaxiibada waxa ay ku nadiifiyaan ilkahooda. Saaxiibada ayaad waxaad weydiinaysaa waxa ay ku nadiifiyaan ilkahooda. Waxaan soo ogaanay ilkaha in lagu nadiifin karo caday ama in lagu nadiifin karo burush, sidoo kale lagu nadiifiyo biyo in lagu nadiifiyo. Marka waxaa lagu nadiifiyo ilkaha waxaa ugu muhiimsan caday iyo burush. Biyuhu waa dhaqmo, mar kastana biyuhu keliya wax ma nadiifin karaan. Waa inaad ama caday isticmaasho ama burush isticmaasho. Biyuhuna kadib markaad cadaysato kadib ayaa lagu luqluqdaa ama lagu dhaqaa afka si cadaygii looga sii nadiifiyo. Marka sidaa daraaddeed weydii saaxiibadaa waxa ay ku nadiifiyaan ilkahooda. Saaxiibadaa baad weydiinaysaa waxay ku nadiifiyaan ilkahooda. Ku qor saaxiibadaa magacyadooda iyo waxa ay ku cadaydaan shaxdan. Shaxdan hoose waxaan ku qori doonaa, shaxda meesha nooga muuqata waxaan ku qori doonaa saaxiibka magaciisa, magaca saaxiibka iyo waxa uu ku nadiifiyo ilkihiisa. Marka waxa ilkaha ku nadiifiyo wuxuu noqon karaa caday ama burush ayuu noqon karaa. Caday ama burush ayuu noqon karaa. Tusaalaha koowaad meeshaan waxaa ku qoran marka kow, labo, saddex. Hadayta waxaan soo sheegnay in saddex saddex loo shaqeynayo. Labada qof ee saaxiibada baad weydiinaysaa mid kasta waxa uu ku nadiifiyo ilkihiisa. Marka iyo adigana waad isku daraysaa tirada. Marka kow, adiga iska bilow magacaaga, kadib waxa aad ilkahaada ku nadiifiso caday ama burush ayaad ku qoraysaa khaanadaas. Sidoo kaleeto saaxiibkaaga labaad iyo saaxiibkaaga saddexaad ayaad iyagana halkaa ku buuxinaysaa. Saddexdan marka mid waa magacii, tan waa labo, caday iyo burush. Mid baa dooranaysaa. Qofku hadduu caday ku buuxiyo, hadduu ku nadiifiyo ilkihiisa, Khaanadan cadayga bas aan buuxinaynaa, caday baan ku qoraynaa. Taas hadduu burush isticmaalana, burushka ayaan buuxinaynaa, ta kale way banaanaanaysaa. Halkaas marka waxaan ka fahmaynaa qof walba iyo waxa uu isticmaalo nadiifinta ilkaha. Halkaas ayuu cashirkeena ku egyahay, ardayay. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan idin salaamaya.